Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Midnimo Somaali TV. Aad ayaan idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aada mar waliba aada ula socotaan warka Midnimo TV. Aan ku bilaabay qodobadeena ugu doorkaroon warka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shacabka ka dalbaday arrin ku cusub ololaha doorashada Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Muudey oo culeys la saaray dartood iskaga joojiyey shaqadii golaha shacabka. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ka wada hadleen khilaafka weli ka taagan qabsoomidda doorashada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey u muuqdo mid isku soo dhoweynayo madaxtooyada Soomaaliya iyo dhinaca kale ee diidan doorashada, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilo xog ogaal ah oo kulanka ku dhow ayaa sheegayo in la iskula soo qaaday arrinta Gado oo ah caqabadda ugu weyn ee hortaagan qabsoomidda doorashada, waxaana lagu ballamay, ayay wararku sheegayaan, in Axmed Madoobe lagu qanciyo ka qaybgalka hanaanka doorashada iyada oo la xalinayo arrinta gobolka Gedo. Balse ilo kale oo xog ogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu diiday arrinta iyada ah, uuna yidhi wax ii qalma ma ahan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horay kulankan la mid ah waxa uu la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isla soo qaadeen in Koonfur Galbeed bilowdo doorashada xubnaha aqalka sare, waxaana isla maalintii shalay gaaray magaalada Baydhabo xubno ka tirsan guddiga doorashada. Gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa waxa uu iska joojiyey shaqadii uu ka hayay golaha shacabka. Wararka aan helnay ayaa sheegayo in Villa Soomaaliya iyo guddoomiye Mursal ay si wadajir ah ugu sheegeen in aysan ku qabin kalsooni, islamarkaana uu abaabulay qorshe ay baarlamaanka ay go-aan uga gaarayaan mustaqbalka Soomaaliya, maadaama uu wakhtigoodu u dhammaaday, sidoo kalena uu khilaaf jiro. Villa Soomaaliya ayaa u sheegtay guddoomiye Muudey in ay heleen xog tilmaamayso inuu abaabulay xildhibaano mucaarad ah oo qorsheeyey in diyaarinta mooshin ay ugu magacdareen Badbaado Qarani, kaasi oo qorshuhu ahaa in xilka looga qaado madaxweynaha Soomaaliya, kadibna muddo kooban lagu qabto doorashada Soomaaliya, iyada oo kusime laga dhigayo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa hadda haawanaya xafiiskiisa, waxa uuna fadhi u noqday shaqaalaha xafiiska guddoomiyaha baarlamanka iyo dad kale, waxaana la sheegay in uu iska furan yahay halkii markii hore uu furaha isaga qaadan jiray. Guddoomiyaha ayaa la sheegay inuu hadda dalka ka maqan yahay kuna sugan yahay dalka aan dariska nahay ee Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaana sidoo kale dhacday in isaga oo joogo dalka dibaddiisa islamarkaana maqan yahay guddoomiyaha uu shir guddoomiyey ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalle Cawad. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay guddoomiye Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, balse muddooyinkan kama soo muuqanin warbaahinta iyo fadhiyada baarlamanka isaga oo joogo iyo isagoo maqan intaba. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay arrin ku cusub marka la eego guud ahaanba ololaha doorashada Soomaaliya. Musharaxan ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay codsi uu u dirayo shacabka Soomaaliyeed oo uu ku dalbanayay in ay ka taageeraan dhaqaalaha ololihiisa doorashada, isaga oo sababta arrintani u sameynayo ku micneeyey in aysan muhiim ahayn in dalal shisheeye laga raadiyo dhaqaale lagu galo doorashada. Si looga gudbo gacan hoorsi ajnabi iyo talada in uu shisheeye nala wadaago, ayuu ololaha doorashada si toos ah shacabka Soomaaliyeed u weydiisanaya taageero dhaqaale. Waxaan rajaynaynaa in aad fariintani si togan uga falcelin doontaan, ayuu qoraalkiisii ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Fariinta uu diray hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa noqonayso mid ku cusub dhagaha shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba marka la eego ololaha doorashada Soomaaliya oo siyaasiyiinta aan looga baran inay dhaqaale ay weydiistaan bulshada, taa beddelkeedna mar waliba jiraan dowlado waaweyn oo hadba siyaasigii ay doonaan ku taageero dhaqaalo uu ku galo doorashadiisa. Dhanka iyo dowladaha Carabeed haddii aynu tagno, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar ayaa shaacisay in heshiis dib u heshiisiineed ay la saxiixdeen dowladda Qatar, kadib markii xal laga gaaray in badan khilaafkii Qatar kala dhexeeyay dalalka Carbeed. Masar ayaa sheegtay inay tixgelinayso dadaal kasta oo si daacadnimo loo sameeyo si loo gaaro heshiis u dhexeeya dowladda Carbeed, gaar ahaan Sacuudiga, Masar, Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Heshiiska waxa uu xoojin doonaa joojinta caqabadaha ka dhex jira dalalka Carbeed si loo helo dalal Carbeed oo heshiis ah, gaar ahaan kuwa Khaliijka kala dhexeeyo dowladda Qatar, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Masar. Habeen hore waxaa heshiis gaaray wadamada Qatar iyo Sacuudiga oo in ka badan 3 sano xiriirkoodu xumaa, iyaga oo isku furay bad iyo bari, waxaana heshiiskaasi soo dhaweeyey inta badani wadamada Carabta. Sanadkii 2017-kii ayaa wadamada Khaliijka Carabta waxa ay go'doomiyeen dowladda Qatar, iyaga oo ku eedeeyey in ay taageero siiso waxa ay reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Midnimo TV. Inta aan warkan mid ka xigo aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabad diino.